Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cashir Budul Axmed, waxaan joogaa gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaan rabaa gabaygii Gayaan oo ay soo dirtay walaasha Nimco Badra Cabdi Sabuub iyo wiilkii ka dambeeyey ee gabayga ba'layda tirinaya waxoogaa gadaafada iyo afxumada ku daray, inaan labadoodaba aan isugu daro oo aan halkan gabay jawaab ku siiyo. Wuxuuna ku bilaabanayaa sidan: Gabaygii baryahan guuraya ee dunida soo gaadhay, maansadii Gayaan loola baxay ee dad kala geysay, inantii guddoon iyo halhays gobol la soo dhaaftay, marwadii Gurgura soo martee gaadsan hadal qaaday, gabantii Gariiriya Hawiye gaadhay xaruntooda, gashaantidii Hartiga gaanka iyo gerina faallaysay, gaaridii guryaha Ciise iyo Adari gaab meertay, geenyadii geyiga Booramiyo xeebta geli weyday, ginidii Isaaq guud ahaan diidday golahooda, gobaaddii Mareexaan gediyo duul ku gacan saydhay, gabadhii gayaankay jeclayd sheegtay gurigooda. Gar Ilaahay waa loo islaan, garasha waa maadhe, anigoon su'aal gelin karayn beelo garabkay ah. Guurtida ogaadeen anoo taagan gudahooda, sidaad noo galcotaa tolkay kuu guddoonsaday dheh. Gacmo furan gayiga aan degniya beesha gudaheeda, guryo samo goday iyo ku ima guriga iimay ah. Garloo gube gallaadida Wardheer Doollo gudaheeda, goriga-an Galaalshiya Jigjiga Gaaris iyo Faafan, gobolka Afdheer guud ahaan geela iyo maalka, goglo iyo guryaha ciidah ee maalgashigu yaallo, Goobweyn gediga Waama iyo Joorre garabkiisa, Gudaweyn Kismaayo iyo halkay gogoshu noo taallay, gobtu kama fogaatee Wajeer galabta soo booqo, Qabridahare oon laga gayoon joogso gudaheeda. Gobolka barwaaqada gigiman fiiqa garan waayin, erar lagama gige iyana galab ha moogaanin. Guud ahaan markaad gaadho ood barato geeskaaga, guryo samo Hargeysiya ku noqo hooyo gurigeeda. Guurtidii ku soo dooni lahayd gobol ha loo daadsho, gorfayn xaaje geed lala tagiyo gobiha hasawdo. Guddigii habaysnaa markuu jeedsho gobodeenna, labadeenna geesood afgarad haysu gacan qaado. Geel iyo gammaan iyo wixii gini ah aan dhiibno. Ballantii gobaadeed markii laysla dhiro geedka gelbiskiiyo arooska markaa loo gurbaantumiye, halkii aad gaclootana Badray waaba lagu geyne. Wiilkii gunuunaca hayay baan gabo yar taabsiine. Giddigeedba Soomaali weyn golaha ay joogto, guurkiiyo xidhiirkiiyo hidduhu waa uu kala gaar, mid waliba waxbau gaar ahoo gees u leeyahay. Gantaal looma duro duul gubood gacal wadaagtaane, guduri looma loogiyo shabeel goosan hilibkiiye, gadaafiya in ceeb loola galo waa garaadyari. Balgayaanku waa gees walboo layska guursadae, maxaa adiga gaar kugu ah ood uba galaayuusi? Go'aanuu shakhsigu gaadho oo gaara baa jiree, gabadhii hadday kaa guddoy diidday gurigiinna, ma dad baad xumaan kula galgalan aan la garanaynin, mise garashada kugu yar oo aad la garan weyday? Geeljirahanaad nagu godeed naguna gaar yeeshay, hanti guuna weeyo yaryahow guulla noo hurae, guriguusan tuurnayn nafluhu way ka gudayaane. Markuu geeriyoodeen nin raga gamas la taabsiiyo, waxa gooye ee gudi karee laguna gaar yeelay geel weeye, wiil yahow adaan aad u garanin. Gobtu xididka way kala guddaa gadafo ceebeede, anigoo gantaal heli kariya hadalku gowdhgowdha waxaan kaaga guday baa jiroo gabadha weeyaane. Haddaad xididnimada gees martood gaabsan kari weydo, inaan kula garramo oon ku gano waa gadday tahaye, iska gaabso wiil yahow, runtaad garab maraysaa.